Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Soomaaliya oo heshiis is-afgarad ah la saxiixatay hay-adda Tiyaatarka Carabta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuubakar Dubbe, iyo xogayaha guud ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Carabta, Mudane Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Heshiiskani is-afgaradka ah ayaa yimid kadib xiriir xoog leh oo dhex maray labada dhinac bilihii lasoo dhaafay, waxayna qayb ka tahay fulinta istiraatiijiyada shaqo ee ay ku doonayaan inay ku horumariyaan tiyaatarka wadamada Carabta. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cismaan Abuubakar Dubbe, ayaa mahadcelin iyo bogaadin usoo jeediyey Sheekh Doctor Suldaan bin Maxamed Al Qaasimi oo ah xaakimka Shaariqa, kaas oo horumarinta iyo tiyaatarada ka dhigay mashruuciisa taariikhiga ah. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay dhaqan iyo hiddo wanaagsan oo la jaan qaadi karaa dhaqamada kale ee Carabta. Xogayaha guud ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Carabta, Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay is-afgaradkan iyo munaasabadani muhiimka u ah labada dhinac, si looga wada shaqeeyo horumarinta tiyaatarka Soomaaliya oo taariikh weyn ku leh bulshada Carabta. Heshiiskan is-afgaradka ayaa dhiirigelinaya saameynta kooxaha masriixiyadda iyo bandhiga fanaadka guud ahaan gobolada Soomaaliya, waxaana lagu caawin doonaa aqoonta la xiriirta fanka iyo wax soo bandhigidda. Kulanka oo lagu kala saxiixday is-afgaradka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada dhinac. Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.